Baraha bulshadu ku xidhiidho waxaa hadalhayn weyn ka dhaliyey sawirro ku saabsan madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wiil uu dhalay. Bulshada ayaa hadal haysay aragtida sawirka Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay markii ugu horreysay arkeen. Waxay ku celcelinayaan dadka shacabka ahi inaanay wiilasha uu dhalay madaxweyne Silaanyo ka muuqan xukuumaddiisii muddo 7 sano ah oo uu dalka xukumayey, islamarkaana ay ilaaliyeen sumcadda aabahood oo dalka ka taliya, halka hogaamiyaasha kale ee Afrika ayba caado u tahay inay shacabkooda u sheegaan qorshe ay talada ugu wareejinayaan wiilasha ay dhaleen. Cabdilaahi Axmed Caarshe oo ka mid ah shaqaalaha madaarka Hargeysa ee Cigaal ayaa ka hadlay arrintani. Waxa uu yidhi: muddo aan ku qiyaasayo sanadkii 2013 ayaa maalina waxaa madaarka ka dhoofiyey. Muddo aan ku qiyaasayo sanadkii 2013-kii ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa madaarka ka dhoofayey Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud oo ah ninkan dhallinyarada ah ee aad sawirkiisa aragtaan. Anna waxaan ka shaqaynayay madaarka Cigaal International Airport, weliba qaybta brotokoolka madaarka oo ay maraan dadka madaxda ahi. Kulmiye waxa uu ku socday dalka Kenya isagoo uga sii gudbayay Suudaan oo uu shaqo ka hayay, sida uu ii sheegay, weliba shaqo ku saabsan hay-adda Qaramada Midoobay. Isagoo ila jooga oo dadkii madaarka keenayna ay ka tageen ama ka noqdeen ayaa naloo sheegay inay diyaaraddii baaqatay uu raaci lahaa Kulmiye iyo dad kaleba. Waxa uu iga codsaday inaan qaado oo magaaladii ku celiyo mar haddii ay diyaaraddii baaqatay. Shaqadii baan ka soo fasax qaatay oo waan soo qaaday. Jidka markii aanu soo soconnay buu igu yidhi telefoonii garaac si askarta madaxtooyada loogu sheego in ay ina sii daayaan, waayo ima garanayaan askartu, ayuu ii raaciyey. Kadibna waan yaabay, waxaan isweydiiyey sidee Kulmiye Axmed Maxamed Siilaanyo oo madaxweynihii qaranku dhalay aan madaxtooyadii dalka looga garanayn. Su-aashii baan weydiiyey oo aan ku idhi miyaan askarta iyo howlwadeennada madaxtooyadu aanay ku aqoon? Wuxuu iigu jawaabay ima garanayaanoo dalka waxaanu imaadaa in aan sii arko aabbe iyo hooyo, wax kalena dalka uma imaado umana joogo. Intaa yar ee aan dalka joogana waan isqariyaa si aan loo odhan ina Axmed Siilaanyo ayaa halkan marayay. Sababtaas baan askarta iyo cid kale toonna ii garanayn oo madaxtooyada ka shaqeeya aanay ii oqoon. Telefoonkii buu xaafadii kula hadlay oo codsaday in askarta lagu ballamiyo si loo soo daayo. Askartii laguma odhan Kulmiye Siilaanyo soo daaya, balse waxaa lagu yidhi labada nin ee gaadhiga noocaasa wata soo daaya. Markii aanu albaabkiisa soo taagnayna gaadhigii iyo labadayadiiba waa nala baadhay. Markii askartuna baadhaysay ma ay garanayn in uu yahay ina Siilaanyo. Ninkii Kulmiye sawirkiisa ayaan maanta arkay, kadibna waxaan xasuustay dhacdadaasi 2013-na dhex martay. Tani waxay ku soo beegmaysaa kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan wiil uu dhalay oo tababar askarinimo soo qaatay uu ku tolay darajada, taasoo bulshadu u qaadatay in wiilashiisu talada dalka wax ku hogaamiyaan. Dhinaca kale, madaxweyne Siilaanyo xilligii uu talada dalka hogaaminayay waxa uu xilal u magacaabay wiil uu sodog u yahay oo lagu magacaabo Baashe Cawil Xaaji Cumar, halka uu madaxweyne Biixina aanu wax xila u magacaabin wiil gabadhiisa qaba. Sidoo kale marwadii madaxweynaha Somaliland ee xilligaasi Axmed Siilaanyo oo lagu magacaabi jiray Aamina Weris Sheekh Maxamuud Jirde waxay si weyn uga dhex muuqatay warbaahinta, shirarka iyo xafiisyada shaqada, halka marwada madaxweynaha Somaliland ee iminka Muuse Biixi Cabdi aan dadku aqoon magaceeda.
Waxaan oran lahaa inamada, allahuma salli calaa sayyidina, waa runtaa war baan u hayay inamada Siilaanyo inay meelaha soo galaan oo meelaha lagu barto oo leeyahay waa inay madaxweyne waxa u qabta, way ka xanaaqi jireeno, may dooni jirin inay arkaan. Sida kuwa kale maaha, iminka meel walba rag iyo dumarba la iska gelayo. Marka inamadaas waa inama barakaysan, aabahood bay dacaayadda u diidayeen isagoo dee odaygo aan wuxuu doonaya wax kalaa la marin.
Taabagal ahayn, marxalado aad u adag bay soo martay. Maanta waxaa adiga kuu muuqda ee dhibaatadii maxay tahay?
Waxa maanta dhibaatada taaganta way badan tahay, laakiin ilaa waxaan saddex qodob baan doonaya isdul taago. Torres waxa weeye awooddii dalka. Waxaan lahayn dal dimuqraadi ah, qaybiyey magaaladasaaye awooddii dalka, executivekii ka dhignay, fulinta ka dhignay madaxweynaha la soo doortay, baarlamaankiiba halkan fadhiya, guurtiiba ah, judiciarygii baa jira, Maanta waxa nagu daran waxa weeye madaxweynihii shaqadiisii oo noo muuqato inaanu isagoo gacanta ku haynin, dad aan la soo dooranay ay awoodda isticmaalayaan. Tan nagu warwarka weynay horta waa taas. Taasoo markaa waxay muujisay maadaama aanu madaxweynihii aanu full capacity, aanu si dhammaystiran gacanta dalka ugu haynin, inuu dalka isdhex yaaco, awooddiisii dad aan magaranaysaye weliba aan la soo dooran oo ehel iyo qaraabo iyo aad moodin in waddankii maamulayaan. Waddankii markaa aanu lahayn qorshe guud, siyaasad midaysan, balance, check and balance aan lahayn, isdhexyaac ayaa markaa muuqata. Mar hadduu hoggaanku aanu strong ahayn, waddankan waa waddan burburay oo ka soo baxay failed state buu ka soo dhex baxay. Fragile baan sameynay, dowlad yar oo curdin aan sameynay. Curdinku wuxuu u baahan tahay efficiency, strong leadership. Meeshii leadershipkii baan ka maqan.
Faysal, maalmahan dambe markaad saxaafadda ka hadlayso arrintaasaad xoogga saaraysay dhinaca hoggaanka, khaasatan madaxweynaha. Maanta waraysigan aynu duubaynana madaxweyne iyo wafdigiisii waddanka Turkiga ay joogaan. Shalay wuxuu madaxweynuhu la kulmay ra'iisul wasaaraha Turkiga, waxyaabo fara badan bay ka wada hadleen. Intaanu annagu ka war hayno, madaxweynuhu xilkiisii iyo shaqadiisii gacantuu ku hayaa. Ciddan aad sheegayso ee awooddii kala wareegtay waayo?
Anu waxaan qabnaa madaxweynuhu inaanu gacanta ku haynin, dalku siduu isku dhex yaacsan yahayna aana ka muuqan inuu madaxweyne Siilaanyo oo nin ah veteran ahaa, siyaasi ah, magaranaysa nin jabhad ahaan jiray, mucaarid ahaa, inuu kama muuqto taladii. Taladii waxaa ka muuqata dad kalaa gacanta ku hayo, abuse garaynaya. Taas waxay keentay inuu musuqmaasuqii uu bato, qofba wuxuu doono sameeyo, qabyaaladii badato, trustkii dadku isdhexyaa, is aaminaadi baaba'do oo Soomaalida ku noolatay midnimo.
Xukunka haddaan su'aal kale kaasii weydiiyo, waxaad marar fara badan ku celisay, iminkana aad sheegtay in xukunkii, waa sida hadalkaad u dhigtay, madaxweynaha gacantiisa aanu ku jirin. Yaa gacanta ku haya?
Waxaa ku haya dad ehela. Waxaa soo baxa.
Yaad ka magacaabi karaysaa?
Waxaan ka mid wasiirka madaxtooyada oo kalan karan karaya. Wasiirka madaxtooyada ka maqlaya. Waxaan ka maqlay magacyaa soo baxay markii dambe Maxamed Siyaad Barre ku soo baxay oo Morgana soo baxay, Morganaan yeelanay, ina Salaam Daflayaal baanu yeelanay, oo wixii maalmihii u dambeysay Siyaad Barre uu ku jabiyey ayaa inta gabay imka la tiriyey. Siyaad Barre 20kii sano hayay iyo inta Siyaad loo tiriyey way isleeyihiin. Haddaa aragtid dadkeenna waxay wax ku express karayaan gabayada. Marka waa la ogyahay maalinta dhowtee la tegey baarlamaanku u yeedhay magaranaysaaya wasiirada, wasiir kasta wuxuu ka hadlay intii isaga qabilsaneed. Wasiirka madaxtooyadu khudbadii madaxweynaha ayuu ka hadlay, every field u taabtay. Mid kalaan ku tusayaa madaxtooyada inta ma aragtay hay'adood ee lacageeda hoos timaada. Siilaanyo markaan mucaaradka ahayn, maaraya dekedda ina Xoorxoor waxaan jiray, anu weliga kamaan hadlin ninkaa, waan ixtiraam jiray maadaama nin shaqaale yahay. Isagu wuxuu ahaa ninka aad iyo aad u canaanta ee yidhahdaan lacagta haddaan qabto waddanka, lacagta dekeddu waxay tegaysaa miisaaniyadda, aniga iman mayso. Haddana waa golden boygiisii.
Iminka ma tagtaad leedahay miisaaniyadda miya?
Haddana waxay tagtaa madaxtooyada, waxay tagtaa bal.
Maxaad ku caddaynaysaa laakiin, guddoomiye Faysal?
Waa directoradu dikrata buu soo saaray, dikratu soo saaray markii wasiirka Yaasiin yarkii reer London ahaa waa kii ka bedelay inay hay hoos timaado. Tii macsharka